Waxaynu ka hadlaynaa sidee ayaa loo abuuraa qoys faraxsan. Qoyska faraxsan waa midka mar walba ay ka muuqdaan calaamadaha farxadda. Qoys walba ama family walba waxay rabaan inay ku noolaadaan nolol farxad leh oo isku dheelitiran. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayaa loo abuuraa farxadda qoyska? Su'aashaas ayaan rabaa inaan maanta aan idin iftiimiyo oo aan idinkaga taabto waxyaabo badan oo ku saabsan farxadda qoyska iyo waxyaabaha ka qayb qaata inuu qoysku noqdo mid mar walba faraxsan. Waxaan kula talinayaa inaad samaysaan shantan tallaabo haddii aad doonaysaan inuu noqdo qoyskiina ama familkiina mid mar walba faraxsan oo ku jira jawi wanaagsan. Farxadda qoyska wax kale ma ahan, waxa weeye waa isfahanka labada qof ee qoysku ka kooban yahay ama familkaba, inay noqdaan kuwo mar walba isku faraxsan, kuwo bilaa buuq ah, kuwo mar walba noloshoodu ay tahay mid isku dheelitiran. Lambarka koowaad, isku dheelitirka shaqada iyo nolosha guriga. Shaqada iyo nolosha guriga isku dheelitirkoodu waxaa ka mid ah inaad shaqayso inta aad guriga joogtid in ka badan, ama waqtiga aad shaqaynayso inuu ka bato waqtiga aad guriga aad ku qaadato. Waxaa fiican haddii aad 5 saac shaqayso, shanta saac oo kale inaad gurigaaga joogtid ama familkaaga inaad waqti la qaadato. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad 24 hours inaad shaqayso oo 2 saac oo ka mid ah aad gurigaaga joogtid. Taas ma wanaagsana, farxadda qoyskana kama qayb qaadato. Haddii aad rabto inuu qoyskaagu noqdo mid aad u faraxsan mar walba oo aad fahantaan oo waqti wacan aad gashaan, waa inaad mar walba shaqadaada iyo nolosha guriga inaad same ka dhigtid, aad isku balance garaysid, si aad u heshid waqti aad ku wada qaadataan familkaaga. Laakiin haddii aad mar walba waqtiga aad shaqaynayso uu ka bato waqtiga guriga, marka waqtigu wuxuu iska noqonayaa mid aan macquul ahayn. Lambarka labaad waa xiriirka. Mar walba waa inaad xiriir fiican la leedahay qoyskaaga ama familkaaga. Haddii aadan xiriir la lahayn qoyskaaga oo aad noqotid qof mar walba iska maqan, markuu yimaado iska seexda, iska baxa, oo wax xiriir ah uusan ka dhaxaynin qoyskiisa, run ahaantii ma wanaagsana, kamana qayb qaadanayso farxadda qoyskaaga. Mar walba waxaad noqonaysaa qof markuu gurigiisa yimaado dareema caburin ama in ma taqaannaa ay wax ka khaldan yihiin ama aan waqti farxada aan la qaadan familkiisa. Mararka qaarna waxaa dhici karta in isfahan la'aan inay soo dhex gasho. Marka haddii aad doonaysid inuu noloshaada ay noqoto mid faraxsan, qoyskaaguna noqdo mid faraxsan, mar walba xiriir la samee qoyskaaga. Lambarka saddexaad waa akhlaaqda wanaagsan. Haddii familkaaga mar walba aad kula dhaqanto akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagsan, qoyskaaga wuxuu noqon doonaa mid faraxsan oo noloshaaduna waxay noqon doontaa mid jawi fiican ku jirta. Laakiin mar walba haddii aad noqotid qof aan akhlaaq wanaagsan aan samayn markuu gurigiisa joogo ama sameeyo waxyaabo aan wanaagsanayn markuu gurigiisa joogo, run ahaantii kama qayb qaadanayso farxadda qoyska. Marka farxadda qoyska waxaa ka mid ah anshaxa wanaagsan, in labada qof ay ku kala joogaan farxad iyo anshax wanaagsan, labada qof mar walba ixtiraam iyo respect isku muujiya. Marka nolosha qoyska waxaa ka mid ah in qofkaaga ama lamaanahaaga inaad u muujisid qadarin fiican. Lambarka afraad waa go'aan wada gaaridda. Haddii mar walba qoysku uu noqdo mid go'aankiisa wada gaara oo go'aankiisu uu noqdo mid isku tiirsan, run ahaantii qoyskaas wuxuu noqonayaa mid faraxsan. Laakiin haddii labada qof qof ka mid ah uu mar walba go'aanka jecel yahay inuu keligii sameeyo, run ahaantii farxadda qoyska kama qayb qaadanayso. Mar walba oo go'aan aad sameynaysaan, ka fikira oo ka tashta oo mar walba dee idinku go'aankiina wada gaara. Laakiin mid idinka mid ah yuusan go'aan iska gaarin. Lambarka shanaad, ku bixinta waqti fiican lamaanahaaga. Haddii mar walba lamaanahaaga aad ku bixiso waqti fiican oo wanaagsan, run ahaantii qoysku wuxuu noqonayaa mid faraxsan. Laakiin lamaanahaaga haddii aadan waqti fiican aadan siin, labada qof qofku rabo noqon karaa, ama ninka ama gabadha intaba. Marka haddii labadiina mid ka mid ah uusan waqti fiican siinin lamaanihiisa, run ahaantii qoysku ma noqonayo mid faraxsan. Mar walba waxaa fiican inaad lamaanahaaga inaad siiso waqti fiican oo aad wada qaadataan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa.
Inaad wax badan ka faa'iiday oo ku saabsan farxadda qoyska. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.